Waxaa hadda soo socda oo dhacaya dhoolatus ciidan oo u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Masar. Muxuu ka jawaabayaa dhoolatuskani?
Horta inta aan dowladda ka hadal, Cabdirasaaq, oo Masar waa dowladda ugu xoog weyn Bariga Dhexe bacda Israa'iil iyo Iiraan iyo Turkiga. Waa laisku hayaa Iiraan iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar, keebaa xoog badan. Marka meel kale laga kala akhriyo, had iyo jeer mid baa la horreysiiyaa, qasab maaha. Marka qaybkood Masar baa la horreysiiyaa, laakiin Masar waxaa loogayahay waa dowladda 13aad ee adduunka weeyaan, waa dowlad ciidan xoog la haysato weeyaan. Number two waa 120 milyan Oo shacab ah.
shacabkeeda.
Midda saddexaad, dowladda Masaaridu waxa weeyaan waa hogaanka wadamada Carabta oo la daciifiyey iminka. Intaas waa Masar baa iska leh. Turkigu waa dowlad isaguna 100 milyan ku dhow iminka dadku. Ciidamada waa ciidanka labaad ee NATO mooyaan, Maraykan buu ku xigaa.
Waa horumarsan yihiin.
Ha, marka ciidan la dhahdo NATO ku xigaa. Wuxuuna maanta socdaa 80% hubku isticmaalay isagaa samaysta. Taasaa ugu muhiimsana.
Taas ha.
80% xataa ciidamada badda 80% Hubku isticmaala isagaa samaysta.
Isagaa samaysta.
Waxaana la ogyahay hubo badan oo isticmaalo oo aanan weli la ogaan.
La tijaabinba.
Waxaa ka mid a qumbulad lamida nuclearka oo la jirribay mar dhaweyto, oo burburka nuclearka leh laakiin nuclear aan ahayn, oo awood weyn leh. Wax badan buu markaa iyay sameeyeen. Labadan dowladood waxaa la odhan karaa waa labada baad ee adduunka Islaamka ku duuli karo. Heshiis inay dowladood ka sameeyaan markaa maxaa keenay? Ilaan dagaal baa ka dhexeeyay Masar iyo Turki 10 sano isku kacsanaayeen, oo Turki wuxuu raacay ahayd maaragtay Mursi dowladdiisii bala jiray.
Isku kacsanayeen.
Laakiin iminka maxaa keenay? Waxaa jira Masar, waxaa jira dad la dhahdo addawla alcamiiqa, oo aan maalin hore ka sheekeyno, xataa ka fikira marka qaarkood in la afgembiyaba xitaa Siisi.
madaxweynaha markaa
Marka dowladda camiiqa ah waxay ku xoog badan tahay saddex meelood. Waxay ku xoog badan tahay mukhaabaraadka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidamada. Haadihi dowla alcamiiqa waxay yidhahdeen iminka Masaaridu halis bay ku jirtaa, waxaana halista u keenay biyihiina waa la qabsaday oo gaajaa soo socotay halaan, halkana Qaza la baabiyey. Qaza aan daawanaynin 2 sannadood waxay keentay in aan qaawanaano. Laabudda waa inaan isbeddel aan samayno.
Ethiopian iska ilaalinayeen waxay Gaza uga hadli lahaayeen.
Ee Gaza uga hadlaayeen. Turkiga baa markaa loo dirtay war. Turkigana dowladda satxiga dusha joogtaay ma jecla Masar, laakiin dowladda camiiqa akhrida danaha Turkida waxay leeyihiin Masar waxay dooni baa noqotay waa inaan la heshiino. Saddex sababo daraaddeed waa inaan la heshiino oo la samayno waxay doonayso. Number one, badda cad oo Masaaridu ay u dhowdahay, Israa'iilna ay dul fadhido, Turkiguna uu dul fadhiyo, waxaa ka jira gaaska adduunka ugu weyn. Wuxuuna noqonayaa dagaalka mustaqbalka badda cad, Mediterranean.
Mediterranean Sea.
Mediterraneanga waa inaan Masar iyo maarata Libiya iyo Suuriya iyo Turkiga waa inay ka taliyaan. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa agoon, agoon bay meesha ku noqonaysaa. Laakiin waxaad ogtahay ciidanka ugu weyn ee badda maariiska, maraakiibta ugu weyn mid ka mid ah halkaasuu fadhiya Maraykanka. Laba shayna uu ilaaliyaa. Wuxuu ilaaliyaa inay wadamada isku yimaadiin.
Wuu kala ilaaliyaa.
Kala ilaaliyaa, Israa'iil oo ilaaliyaa.
Israa'iilna wardi Iyo masaalixdiisii kale.
Waardiyu ka yahay. Iyo masaalixdiisa xayago. Israa'iil baa ka masaalixdiisa xayago. Inay wadamadan daciifiin ahaadaana masaalixdiisa ka mid tahay. Okay, markaa Turkigu taasuu ka fikiray. Istaraatiijiyadda Turkigu ka fikiray waa taa weeyaan, inuu Masar la heshiiyo. Markaa taas u qaatay. Arrinta labaad, saddexaad wax weeyaan, wuxuu Turkigu og yahay in ay waqti dhow isku dhacayaan Israa'iil can dariiqi Suuriya. Intayna isku dhicin waa inuu u sameeyo ishqaal Israa'iil, waa inuu mashquuliyo.
Albaabada kale.
Albaabo kale inuu sameeyo.
Inuu sameeyo.
Marka tababarkani waxaa jira munaawaradani, dhoolatuskani, ciidamada labada ciidan ee ugu xooga weyn kamid ah ciidan Bariga Dhexe waxay ku samayn doonaan dhulka Turkiga iyo dhulka Masaarida iyo badda Mediterranean ay ku samayn doonaan.
Waa dhoolatus.
Waxaana ka qayb geli doona ciidanka dhulka, badda iyo cirka ayaa ka qayb galaya.
Waa diyaargarow dhammaystiran.
Marka Israa'iil waxay ku noqotay argagax. Arrintaana waxaa keenay khariidadan uu watuulaya Bariga Dhexe ee ballaaran oo ugu celinayo Netanyahu iyo arrintaana keentay cabsida intaa leeg keentay. Marka iminka haddaad dhegaysatid warbaahinta Masaaridu, waxa weeyaan waxay ku jirtaa markii uu dhici doono dagaalkii 83-kii si loo hadlayay yaa loo hadlaya, xog baa loo hadlaya, waxaa lagu hadlaya luqad maaragtay dadka waa kicitaan baa jira, dadka waa la kicinaya. Waxaa loo yeerayaa raggii muxalliliintii waaweyneyd ee la aamusiiyey, hadday islaamiyiin yihiin, hadday qowmiyiin yihiin, raggii baa loo yeerayaa.
Iyo haddana
Waxaa loo yeerayaa maaragtay Saliim Alcawa nin dhahdo, waxaa loo yeerayaa Camri Muusa loo yeerayaa oo maaragtay qowmi Carbeeda, kana waa islaami iyaa loo yeerayaa idaacadihii rasmiga ee dowladda.
Haddaa la leeyahay hadda.
Yaa hadda la leeyahay.
Horaan waa la diidanaa.
Dadkuna dadkana jecel yihiin dhegeystaan. Marka yaa maaragtay yaa la hadlaya. Marka waxaas oo dhan waxaa ku sababtaa.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Dhanka kale markaan eegno isla Turkiga, haddana wuxuu heshiis la galay Dowladda Sacuudiga. Kaasna muxuu ka jawaabaya? Danta kulle haysa maxay tahay?
Okay, horta Sacuudiga iyo Turkigu weligoodba waxay lahaan jireen heshiis caskari ah
oo taariikhi ah.
Oo taariikhi ah. Sacuudiga waxa Turkigu iyo Sacuudigu waxay heshiis ku galeen, waxaa jira caqiido la yidhaahdo xaramka makiga iyo xaramka madaniga ah ma gali karaan gaaladu, haddii ay wax ka dhacaan ayaa gali kara. Dowladda Islaam oo berigaa la sheegay waxaa kamid ah dowladda Turkiga. Markii ay qabsadeen Jihaan iyo beesha Faransiiska ka saaray, laakiin waxaa lasoo xidhay dariiska Turkiga.
Turkiga la soo xidhay, ha.
Laakiin ciidanka ka saaray Faransiis waxay hayaan ku takhasusay sida loo difaaco qasriga Elisiga, qasriga madaxtooyada ee Faransiiska. Hadday wax ka dhacaan qasrigadaasay u dhisan yihiin, waa sida xaramka u dhisan yahay. Marka hadday qabsadaan dad, sidee looga difaaci karaa? Xataa waxaa jira hadday qabsadaan dad sita maaragtay hub jurthuuma suna ah, hub maaragtay microbe ah, hub maaragtay keenaya nuclear oo kale ah, hadday sidee looga celin karaya, sidee looga difaaci karaa? Marka raggaasaa la keenay, Faransiis bay hayaan, gaalay hayaan, laakiin dadka muslimiinta beriga waxaa la tusay inay siteen Dariiska Turkiga.
Muslimiin inay ahaayeen. Turkiga looga dhigay.
Marka Turkiga iyo Sacuudiga heshiis aan xoog badnayn baa jiri jiray, xoog badnayn wuxuu ahaa difaaca xarabka, laakiin iminka kora loo yaqaaday. Waxaa laga sheekaystay afar shay: inuu Sacuudigu iibsado, wuxuu bixiyey tanwiic maaragtay hubka, hubkii Maraykan uu ku xidhnaa ama reer galbeed, Shiinana uu ka soo qaadanaya, Ruushna uu ka soo qaadanaya, Turkigana uu ka soo qaadanaya.
Masaadirta.
Weliba Turkiga wuxuu ka soo qaadanaya diyaaradaha maaragtay Droneska.
Droneska.
Marka taasi waa lagu heshiis baa. Heshiiska labaad waxaa la galay difaac, الدفاع المشترك wax dhahdo. Sacuudiga haddii lasoo weeraro, Turkiga inuu difaaco, Turkiga haddii la weerarna inuu Sacuudiga Taasina heshiiskaasina uu dhacay.
Sacuudiga dagaalka galo.
Arrin saddexaadna way ka sheekaysteen Turkiga iyo Sacuudigu, waxay ka hadleen isweydaarsiga asraarta hubka. Marka Sacuudigu inuu bixiyo lacag, Turkiguna uu sameeyo hubka, Sacuudiga lagu dhex sameeyo hubka Turkida, shii Turkida Sacuudiga lagu dhex sameeyo, Sacuudiga La baro, Turkigana lagu sameeyo hubka, hub kale weli ayna sameynay baarayaan, lacagtana ay bixiyaan wadamada Khaliijka uu ka mid yahay Sacuudigu.
Sacuudiga la baro.
Lianna ma ogtahay Bakistan markii la sameynayay nuclearka, Sacuudiga bixiyey iyo Libya.
Ayagaa maalgeliyey.
Iyo ka maalgeliyey.
Marka mid mid kala mid ah.
Markaa Boqor Faysalkiisii inay markaa soo noqoto kale. Taasina markaa yarka yar Maxamed Salmaan waxa uu keenaya waxa weeyaan, walidaalika Maxamed Salmaan ma tagin Sacuudi weli, Maraykan ma iman.
Oo shirka Qaramada Midoobay uma iman.
Maba Maraykan weli boqosho weynba. Cabsi weyn maxay ka jirtaa maad garanaysaa? Siduu u qaabilaya madaxda yar iyo naceen ninkii yaraa indhaha saa yidhi Urdunigii haddii Siisi iyo iman waayaan ragga.
Sida beriga loo galay, ha, markaasi, ha.
Marka waxay leeyihiin laa wax iska bedelaya, tagi mayna meeshaas. Marka taasina waa saas.
Kuma qanacsanaba. Waata isbedelo badan ayaa xagga Bariga Dhexe ka socda. Xagga kale haddii aad fiiriso, dowladda Masar waxay ciidamo aad u fara badan dhoobaysa xuduudda u dhexaysa iyada iyo Israa'iil, gaar ahaan aagga Siinaa. Marka ma cabsina Israa'iil bay ka muujisay aad u fara badan. Maxaa isbedela hadda Masar oo heshiis taariikhi la lahayd Israa'iil inay hadda kusii dhawaanayso ciidamada dhanka Israa'iil?
Runta weyn, heshiisku wuxuu dhacay 1979-kii, yani dhowr iyo 40 sana laga joogaa. Heshiiska waxaa dhacdaa waa heshiiskii ugu horreeyey taariikhiga ee dhex mara Carab iyo Israa'iil, Camp David. Laakiin waxaa dhacdaa waa heshiiskii ugu horreeyey ee aanan meel dhalin. Ninka Masriga maba aaminsanaba inay Israa'iil iyo Masar heshiiyeen. Qofka Masriga ah Ma aaminsano.
Ilaa hadda ma aaminsana.
Arrinta waa arrintaas. Arrinta labaad waxa weeyaan, ninka Masriga ah wuxuu aaminsan yahay ilaa Falastiin xoroobayso inayna Israa'iil ayna noqonayn wadan dabiici ah, ma noqonayso. Maadaama sidaa arrintu ay taagan tahay, Masaarida waxaa ciidankayga bahdilay dowladda ninka cusub. Laakiin maca dalika dowla alcamiiqa, maalin hore aniga kuu sheegay ninka dhahda Jamaal Xamdaan, mufakirkaa weynaa la dilay, waxaa la leeyahay Israa'iil baa dishaa. Ninkaas wuxuu aaminsanaa in cadowga Masaaridu uu yahay cadow ka imanaya dhinaca Gaza, burburin doonana. Caqiidada ciidanka lagu tababarna waa taa weyaan. Waxaa dhahdaa alcaqiida alcaskariya asiyaasiya liljeish almasri, waxa ideolojiyadiisu waa taa weyaan.
Gaza laga geli doono.
Haa, salaanta markuu soo bixinayo, markuu dhiganayo ninka daabidka ah ee maaragtay askariga ah jaamacadda, kuliyadda, macaahidda askariga, wuxuu maalin kasta ku dhaartaa inuu ilaaliyo maaragtay albawaaba sharqiya, waxa dhahdo inuu saa loo ilaaliyo. Marka maxay bilowday marka imika Masar oo ka qaylisiiyey Israa'iil? Masar waxay lahayd waa mansuucatu dasam. Masar waxaad gaadhsiiseen meel la yidhaahdo meel laga miiray subagii, marka caanaha marka laga saaro maaragtay dufanka.
Dufanka, subaga marka laga saaro.
Laga saaro macna male.
Caana iska dhanaan wey.
Waxaa iska cabi karo qofkii buka, qofkii cholesterol iyo waxba caba.
Baa caba, Waa run.
laakiin ciyaar kuma koraan. Marka Masar waxaa laga dhigay baa la yidhi meeshaas oo kale la gaarsiiyey mansuucat alhayba, haybad male.
Manzuucat alquwa, manzuucat alshakhsiya, shakhsiyadeedii waa la burburiyey, bilaadii waa la burburiyey, saasaa la aaminsanaa. Laakiin waxaa la arkay inayna taasi ahayn 100%. Maxaa yeelay Israa'iil waxay aaminsan tahay quwadda Masar maaha ninka xukuma, quwadda Masar waa shakhsiyadda Masar. Quwadda Masari waa shakhsiyadda Masar. Shakhsiyadda Masarna waxaa xadida saddex shay: waxaa xadida diinta, taariikhda iyo juqraafiga. Hada waa diraasa cilmi ah.
Isma bedelayso.
Isma bedelayso. Diinta Islaamka min maalintii uu u yimiday maaragtay Camr bin Caas, Ilaahu naxariis ka dhacday, ilaa iyo maanta diinta Masaari waxa dhahaa waa mujtamac mutadayin, waa mujtamac haddaad tirahdid Nebi Maxamed ku salli, nin baa ka soo yaacay sal slam.
Camr bin Caas. Sala Allahu alay wasalam.
Hadalkooda waxaa ku jira maasha Allah waa Ilaahay waa mujtamac bitabci natural ba si natural ah ayuu yahay. Maxay mutadayin? Waa mujtamac ay samaysan juqraafigu sameeyo, hadihi juqraafiga baa sameeyey, adaygiisaa sameeyey. Marka mujtamaca noocaas ah, shakhsiyadda caynkaasi ah, maaha siyaasi, maaha siyaasi. Caawa la dili doonaa, qof kale iman karaya. Walidaalika sanadkii uu Mursi joogay sanadka ugu xun Israa'iil bay ahayd taariikhdeeda. Cabdinaasirna saasoo kale waa cabsan jireen. Waxaa markaa iminkaan is leenahay laba shay bay arkeen. Waxay arkeen in hub la geynayo Saynaa, waxaana lagu ballansanaa Saynaa inay bilow ahaato, heshiiska ku jirtay.
Haddana waa wadan ha.
Way jebiyeen Masaaridu. Maxaa jebiyey? Iyagoo tiiqaasay jebiyeen.
Xuduudda Rafax bay soo fariistay.
Marka waa la adkeysan kari waaye, waa la tagay. Arrin labaad bay arkeen oo ay dayax gamceedu sawireen, nafaqyo la dhisayo, hog hoose, dhufaysyo Boqolaal ah ciidanka Masaarida yaa dhisaya.
Ayaa dhisay.
Hub culculus oo lagu soo gurayo, oo weli hubkii Maraykanka, hubka Chinaha iyo Ruushka wax laga keenaya. Midda ugu dambaysa waxa weeyaan, dagaal hadduu dhaco waa 100 kilomitir Sayna iyo Tel Aviv gacanta gaadhisa.
Haddii ciidamada si fiican u dhaqaaqaan way gaari karayaan.
Hubkaa gaadhaya, diyaaradaha gaadhisa gaadhaya.
Wax weyn maaha.
Marka waa khatar bay leedahay. Marka arrintaas bay aragtay. Arrintaa waxay keentay inuu Netanyahu la hadlo madaxweyne Trump, uu yidhaahdo Masar la hadal oo jooji dhawaxan. Marka taasi waa taas weeyaan.
La hadlaan malaynaya.
Waa la hadlay. Masar waxay leedahay anagu dagaal ma socdo, nabad baan ka shaqeynaa bay leedahay.